Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaarta degdega ayaa waxay sheegaysaa in Bakistan ay soo riday drone India ay leedahay, xaaladaasoo aad iyo aad iyo aad halis u ah. Akhbaaraadka soo kordhaya ayaan insha Allahu tacala videogan ku qaada dhigi doonaa. Intaan ku jirna wixii soo kordha ama ficil celin ay samaysay Indiana waan arkayna biidn illah. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa ninkii Bin Khafiir ahaa, cuqubadii ku dhacday oo weli daba socota. Xataa xafiisyadii dowladda Maraykanka ayaa lagu dhegan yahay. Taana waan ka hadli doonaa Maraykanka oo soo tataagsanaya, gaar ahaan diyaaraddii F-18ka ee shalayto soo dhacday. Hadeertan akhbaar kale cusub oo ka duwan kii shalayto ama kii xalay dheh ayuu sheegaya. Aan ku bilownaysa laakiin hal mar Netanyahu iyo qorshihiisa iyo siduu u doonayo reer Gaza inuu ula dhaqmo. Akhbaaraad kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan hadalkii shalayto uu ku hadlay iyo dadka asaga dabcan caawiyaashiisa ah inay leeyihiin qorshaha u degsan Netanyahu waxa weeyaan inuu doonayo ilaa Oktoobarta soo socota inuu gaarsiiyo dagaalka, taasoo macnaheeda uu noqonayo in uu buuxiyo sanad kale haddana. Macnaha reer Falastiin berri iyo berri dambo xabajoojin uma soo dhowa sida qorshahan hadda uu yahay, sidaad arkaysaan. Dhinaca kale, meydaanka ama gudaha Gaza waxaa jira ciidamada Israa'iil ee ku socday dardarta, gaar ahaan dhinacan kasoo galay, dhinacan kasoo galay, dhinacan kasoo galayay, oo khasaarihii dhacay kadib oo yani dhabagalkay sameynayeen ayaga lagu kor sameeyey hakaday, oo macnaha haba yaraatee shalay, xaleto, maanta wax lasoo wariyey oo dhaqaaq ma jiro. Meelihii la kala taagan yahay keliya duqeynta ayay Israa'iil hadda ku ekeysatay, taasoo dabcan la leeyahay hadda aawey bootadaad haysan, ciidamaan gelinaynaa iyo tunalaan galaynaa iyo kada iyo intee ka baxday. Almuhim, qorshaha kaas ayaa fashiliyay sida la leeyahay. Aan u gudubno Maraykanka iyo hadallada kala duwan taagtaagsiga ah. Dabcan shaleto waxaa dhacay in diyaarad Maraykanka uu leeyahay hal mar laga warhelay Maraykanka oo dhahaya diyaaradeenna markabkay rabtay inay kusoo degto, laakiin khalal yaraa ku yimid, way dhacday. Akhbaartii oo ka duwana haddana soo baxaysa, isla Maraykanka hadda hadlaya wuxuu leeyahay diyaaradda waxay ka cararaysay sawaariikh iyo drones ay Xuutiyiinta soo direen, oo markaasi sidaa hadday meesha u taagnaan lahayd ku dhici lahaa ayay ka carar isdhehaysay oo sidaasay ku dhacday. Hadalkii hore iyo hadalkan bal isku fasir. Xuutiyiintaa soo hadlay, waxay leeyihin wax ka jira ma laha, annaga waxaan u weerarnaa sida ayaga noo weeraraan habeen iyo maalin. Diyaaraddaasi Maraykanka waa uu sheegi doonaa, si rasmi u qiran doonaa, annagaa soo ridnay. Halkay taallaa mataqaanaa diyaaradda oo macnaha kusoo dhacday leeyahay? Ma ahan xuduudda Yemanay soo gashay, ilaala waxaa laga hadlayaa badda gudaheeday ku jirtaa, markabkii saaran tahay ama markabkii ku degi rabtay ama ay ka kicisay, waxay ahaataba. Almuhim, markabkana gadaal u sikaday haddana. Siday ahaataba, caalam waxaan maraynaa ayadoo sidaa loo kala fog yahay la isduqeynaayo. Markabku wuxuu joogaa adduunkaasi, Xuutiyiinta ama Yemenna waxay ku taalaa meel kale, baddan dhexda u macnaha dhexaysa ama badday ku dhex jiraan, markab badda u dhex yaalaye, laakiin masaafadan u dhexaysa ayaa kuwana ay drones iyo sawaariikh ay kusoo tuuraan oo ay asiibaan meelahay doonayaan, kuwana diyaaradahooda dabcan iska diyaarado iska normal ayada, laakiin tanaa aad iyo aad cajiib u ah waxay Xuutiyiinta sameynayaan marka la fiiriyo sawaariikhdooda inay abaarayaan meelahay ay ugu talagaleen.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dhinaca kale, bal video waa in la fiirsada ninkii Ben Khafiir ahaa cuqubada ku dhacday weli way daba socotaa. Ogow, waxaan waxyar ka hor dhagaysanayay muddo taqriiban adiga laga joogo saacad meelahaasi Bin Khafiir iyo safarkiisa Maraykanka waxaa lagu tilmaamay safarkii ugu halista badnaa, ugu nasasho la-aanta badnaa, ugu naxdinta badnaa, ugu yacni almuhim wax walbo mushkilo ah ama balaayo ah sheeg safarkan ayaa kulansaday. Cafwan, aan shido asaga waa kaasaa.
إنه إرهابي. أنت مجرم، هذه بلادي، ليس لك مكان هنا، ليس لك
Kan ma ahaan okay, waa kana, waa kana.
حرروا غزة من حماس، فلتحرر غزة من الإرهابيين أمثالك.
Waa kana.
يجب تحرير غزة من الإرهابيين أمثالك.
Hal mar aan dhaafiyo. Marka waxaan idin tusayaa ninka nin kaftamaya ma ah naftirkiisa, sida uu dabcan isu difaacayo intuu soo jeesto oo u fiirso. Aan weli, cafwan, xoogaa xoogaan u dhaafinayaa, asiga xataa la celcelinaya ilaa meel walba naftay u keeneen. Waa kana.
هذه ممولة بأموال ضرائبنا وأنت غير مرحب بك هنا.
Waa kaas. Almuhim, video wuu dheer yahay. Mid kalaa jira dhinaca kale lagaga keenayo. Waa kana mid kale weeyaan, kana oo qaybta kale ah. Macnaha war hotelkii oo ka cunteen waaye, qolkiisa hadduu ka soo baxo waa la taagan yahay. Qolkii waxaa laleeyahay waa laga wareejiyey, qol kalea loo wareejiyey, sidaasaa loo dhibay. Hotelkii dhaab laga saarayba, hotel kale hee ayaa la geeyey. Cid u sheegta adin le sheeg. Hotelkii marka la geeyey waa kuwaana way u safan yihiin, baabuurka rahaa inuu soo raaco way u safan yihiin. War waxaa lagu leeyahay nin falanqeynaya wuxuu yidhi waa safarkii adduunka ugu yaabka badnaa, nasasho la'aan. Waxay ku sigtaan qolkiisa inay ugu galaan. Hadda u fiirso, wuxuu galayaa meeshan, macnaha ugu dambeynaan geenaya hal mar. Yani halkaasi waa elevatorka ama isha wiishka. U fiirsada meeshan.
ألقوا به إلى
Hadda wiishkii qolkiisa ugu socdo u socdaa macnaha.
حرروا فلسطين، الحرية لفلسطين، الحرية لفلسطين.
Hal mar aan kan gaabiyo.
أنت في مزبلة التاريخ.
Haddaba wiishka dhexdiisa u fiirso.
أنت متطرف.
Way galayaan, wiishkii u xirmaaya. Balse idinla tahay cuqubadii gridhi aan xasuustaa mar walba cuquba markaa sheego, subxaan Allah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, Hindidii waxay hee dalbadeen 26 diyaaradood oo degdeg ah Faransa ay ka iibsanayaan. 7 bilyan iyo afar ha 7 bilyan aa ku baxaysa, 7 bilyan iyo 400 milyan ayaa ku baxaysa. Marka taasoo macnaheeda yahay 26 diyaaradaha Rafale la dhaho ee aadka halista u ah marka la fiiriyo diyaaradaha caalamka oo diyaaradaha ugu horumarkasan ka midka ah ay Faransa ka iibsanayaan. Dhinaca kale waxay ugaarsanayaan Hindida, ciidamada Hindida, shacabka Hindida, Kashmiiriyiinta. Kashmiiri ma tahay? Muslim ma tahay? Ma u eg tahay Bakistan? Ma u eg tahay? Ilahay amarkiisa waxaanan garanaynin ilaa haddii aan fahmi la ahay macnaha Bakistaanta Hindida soo isuma eka, say ku kala saarayaan ama ma ahan miya? Dhinaca kale, Hindida muslimiinta ah, qof Hindi ahaa safar ah ama dad muslimiin ah halkaa iska socda oo Hindi ah, yani Bakistan ma ahan, Kashmiiri ma ahan, say ku ogaanayaan, ku fahmayaan? Macnaha ma muuqaal ahaanay kala duwan yihiin? Ma calaamad kalaa jirta? Maxaa yeelay shalato, xalato, subaxan weerarada dhacaya ee muslimiinta ay ku sameynayaan Hindida xataa kuwa ah waa ay badan yihiin. Marka siday ku macnaha pinpoint garayn karaan, yani say ku fahmi karaan kan ah muslim weeyaan iyo wixii la midka ah? Say idinla tahay? Bal macnaha yaa arrintaa wax ka hayo akhbaar ah, siday ku fahmi karaan? Dhinaca kale, arrinta degdegta ah oo laga baqaayo in hadda ay arrinta faraha ka baxdo ayaa waxay tahay, inta koleyna aan fiirin doono waxyar kadib, diyaarad ayay Bakistan sheegaysaa, weliba raadiyaheeda iyo telefishinada waxay leeyihiin diyaarad drone ah oo weliba ah midda wax jaasuusta ayaa hawadeena soo gashay, sidaa darteed waan soo ridnay. Isla markii ay hadalkaa dhexeen, Hindiya waxay soo kordhisay ciidamadii iyo macnaha sawaariikhdii taallay xuduudda. Dhinacan kale Bakistaaniintana saasay sameeyaan. Marka hal mar aan aado haddii lacalla wax arrinta ay kasoo kordheen, maxaa yeelay Diyaarada la soo riday macnaheed waxa weeyaan dagaalaa bilaaban raba. Nacam, xabadihii shalay iyo darad ilis dhaafsaday waxay ahaayeen kuwo kooban oo lagu tilmaamay wax aanan saa u weyneyn, laakiin drone way ka duwan tahay oo gudaha Bakistan inta loo diray ama xuduudda siday ahaataba ay Bakistan soo riday. Okay, waxaa la wadwadaa un aan ujeedaa weli ku istaagidii calamada oo Hindida ay sameynayeen. Okay, kana aan arko maxay akhbaartu way cusub tahay, waa hadda mid soo korortay. Haa, cafwan, mid kale, mid kale. Arrintan aadaa loo falanqeynaya. Waxay tahay ninkii masjidka soo galay, wiilka muslimka ah waa kaasa markuu rukuucay intuu mindida u qaato dilay, oo weliba sidaa macnaha mindida hee ugu celceliyey. Ka waran haddii oo qof muslim ah ahaan lahaa intuu kaniisad Faransa ku taala gala ficilka uu ka samayn lahaa? Iska dhaafa 50 midiye, hal midi bes hadduu gelin lahaa, ka warama say idinla ahaan lahayd caalamka maanta? Dowladaha caalamka o dhan, macnaha kuwa Carabta, kuwa Muslimiinta, Faranso raalli ahaada, Faranso ha ma dhici lahayd mise ma dhici lahayn? Idaacadaha reer galbeedka ma laga fadhiisan lahaa? Say idinla tahay? Laakiin cagsigeeda maxaa dhacaya? Arrintii shib, idaacadihii shib, Faransa mudaharaad yaraa ka dhacay, booliiska xoogaa yar hadlay oo masaajidka waan sugayna ammaankiisa iyo kada wixii lamidka ah. Dhinaca kale Macron wuxuu hadlay arrinta markay dhacday maalin kadib ayuu hadlay, waa madaxweynaha. Bal ka waran sida looga ficil celiyey hadduu qof muslim arrintaas samayn lahaa, say idinla tahay? Macnaha maxaa dhici lahaa? Hal mar. Okay, weli waxaan fiirinayaa Bakistaaniyiinta xaaladooda ma sahlana, sida dabcan ay leeyihiin dagaal diyaaran u nahay, wax walba oo India ay kusoo jawaabtana waan ugu jawaabayna ayay leeyihiin. Taani waa taa, laakiin diyaaraddii droneka ahayd ay soo rideen ilaa hadeertan macnaha sawirkan u fiirsa, waa Hindida lagulahaa, waana Bakistaaniyiinta. Kuwana lo ay haystaan ay nagu soo garaaci doonaan, annagana waxaan ku garaacaynaa hubkaasi macnaha. Marka Hindiya booteynaysa sidaan ujeedo. Kaadi, wax kaloo soo kordhay ma lahan. Haddii lacalla uu haddee faraha waxay ka baxaan. Teeda kale, arrinta ugu weyn ee looga baxayo waxay tahay labadanba waxay haystaan nuclear oy awood u leeyihiin inay isku garaacaan. Marka bakrinta weyn halkaasi ka jirtaa. Wax kale hadday soo kordhaan video xiga ayaan ku faahfaahin doonaa, lakin haddeertan waa intaasi, uma jeedo wax kaloo ziyaado ah. Keliya aad waxaa loo wadwadaa un wiilkii muslimkaa sida loo dilay. Macnaha waa kana ninka uu soo galay, wuxuu leeyahay icaawi, macnaha salaad inaa ibartaa rabaa, wax saas oo kale ah. Way wada hadlayaan, hadalka markuu dhamaado macnaha gudahu gelinayaa, videoda soo taraayo mid miday usoo baxayaan macnaha. Kadib salaadii ayaa dabcan intuu xirto oo isleeyahay dee hakula tukada tus, mise waa kaa marka uu sujuudo indi markaa ku bogsiinaya. Subxaan Allah. Intaasa kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.